Ururka khayriga ah ee Daryeel Walaal ayaa gaadhsiiyey 10 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah oo isugu jira dad xanuunsanaya iyo agoon u qaybiya raashin dhammaystiran oo ay ugu talagaleen bisha barakeysan ee Ramadaan in ay ku afuraan dadkaasi danyarta ah. Ugu horeynba waxaa ka warbixiyey deeqdaasi kala duwan ay soo gaadhsiiyey dadkaasi danyarta ah Mukhtaar Maxamed Jaamac oo ah gudoomiyaha ururka Daryeel Walaal iyo xubno kale.
Maanta sidaad aragtaan waxaanu wadnaa qaybinta raashinka. Runtii dadkaanu siinayna wadada aan waxba haysan, dad agoona, dad jilicsan iyo dad waalan oo aan iyaga guryahooda ugu geyn doono haddii Alla hooda layd markaan ugu geyn doono. Dadkaan maanta siinayna waa intaa dhowr iyo toban qoys bay dhan yihiin. Waxaanu siinaynaa bariiskii, sonkortii, saliiddii, daqiiqdii, shaahii madoobaa, sharaabkii iyo dhuxushii ay ku karsanayeen. Maadaama ay ognahay xilligan lagu jiray inay xilli roobaad tahay, dhuxushuna ay iska adag tahay, qaalina ay tahay, runtii waanu ku darnay iyadana. Waxaanu runtii mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa dadka ciddii wax la baxaysa in dadkooda ay ka warhayaan, inay dadkooda taageeraan, inay dadkooda runtii waxa weeye ay siiyaan wixii ay siin karayaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo kaalin ka geysatay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaan ugu mahadnaqayaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Naasir Naxar, si gaara baan runtii ugu mahadnaqaya, Ilaahay khayra siiyo, iyo dad kale oo muxsiniin ah oo waxa weeye qaar 200 ay soo dhiibeen, nin la yidhaahdo Cabdishakuur iyo dad kale oo fara dad wax iskala soo dad wax la soo baxay. Runtii cid kasta oo wax la soo baxdayba waa annaga tacabkayga halkaa maanta gelinay.
Mana noqon doonto markii keliya ma noqon doonto, ee mar walba waanu soo gaadhsiin doonaa biidni illaahi albaari. Waxaan halkan ugu mahad celinaya qof kasta oo nagala qayb qaatay khayrka, qof kasta oo garab naga siiyey inaan walaalaha muxsiniinta aan u damqanayno, iyaguna garab dheeraada naga siiyey.
Aad waxaan ugu mahad celinaya horta Ilaahay noo suurta gashay. Waxaa kale usii mahad celinayaa meel kasta ay joogaan dadka kasoo qayb qaatay sida wanaagsan walaalahooda ay ugu danqanayaan. Waxaan leeyahay baaraka Allah fiikum, Alla miisaanka xasanaadka idinku deeqo.
Dhankooda iyaguna waxaa uga mahadnaqay deeqdani kala duwan ee raashinka ka kooban ee ururka Daryeel Walaal uu soo gaadhsiiyey dadkaasi danyarta qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay raashinkaasi.
Waxaanu nahay dadka iska masaakiinta, agoon baanu u badannahay. Marka waxaa weeye afuradiina loo soo diray wayna soo gaadhay, waa annagaa hortaagan, waa taana loo qaybiyey si wanaagsan oo sharaf leh ayaa loo qaybiyey. Ciddii soo dhiibtay ee ka soo baxday waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jasaa'igeeda siiyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ugu diro ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Cid kastoona soo caawisayna.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.